Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si rasmiya u daafuray barnaamij iskaa wax u qabso ah, kaasi oo dayactir iyo casriyeyn lagu sameynayay laydhadhka marajidadka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaalada Burco. Barnaamijkani oo ay fikirkiisa lahaayeen koox dhalinyaro reer Burco ah ayaa waxaa fulisay shirkadda laydhka ee Heeko. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay Khaalid Axmed Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada fikirkani hal abuuray, kaasoo faahfaahiyey fikirkani iyo sida loogu baahan yahay in gamcaha la isku qabsado danta guud.
Iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhallinyarada reer Burco, isla markaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeegga korontada Heeko, si barnaamijkaas wax shaqeeyo looga dhigo. Haddii aan iskaashi iman lahayn, runtii waxba kamay suurto galeen barnaamijka. Fikirkiisa iyo sidoo kaleeto qayb ka mid ah laambadaha iftiimiyey magaalada Burco runtii waxaa keenay dhallinyarada iyagoo ka soo ururiyey bulshada. Sidoo kaleeto shirkadda korontada ee Heeko oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno waxay kaga qaadatay barnaamijkaas door muhiima oo khuseeya dhaqaale, adeegii leydhka oo awalba shidi jirtay oo shiday, iyo sidoo kaleeto taageero kale oo lixaadle intaba. Bulshada reer Burco waxaanu ka codsanaynaa inay ilaalintiisa ay door muhiima iska saaraan.
Khadar Jibriil Aadan, maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko oo barnaamijkani fulisay qayb weyna ka qaadatay hirgelintiisa, ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan bilicda iyo kor u qaadidda quruxda magaalada, isaga oo sida oo kalena ku baaqay in la dhiirigeliyo barnaamijyada danta guud wax loogu qabanayo.
Runtii barnaamijkan fikirkiisa waxaa iskale dhallinyarada, fulintiisana waxaa iskale shirkadda Heeko. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda degmada. Shirkadda Heeko adeegga danta guud iyada awalba haysay, degmada iyadaa haysay, awalba way bixi jireen laambadahani, way bixi jireen, magaaladuna way bixi jirtay. Laakiin duba casriyeynta ay dhalinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay. Waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi, shaqaale, maxay ahayd tooy iyo asad bay ku bixisay. Dhalinyaradu runtii aad iyo aad bay umaanayey, waanu mahad celinayaa. Annaga way iskaaga garab taageen, waxay nagu wareejiyeen guluubada aad arkasaan inta ugu badan, qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waa adeeg runtii ay iska kaash.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, maayar ku-xigeenka iyo sida oo kale xildhibaan Rashiid Faarax oo ka hadlay daafurka barnaamijkani ayaa sheegay in barnaamijkani qayb weyn ka ciyaari doono kor u qaadidda bilicda magaalada Burco iyo sida oo kale dhiirigelinta barnaamijyada iskaa wax u qabsada ah ee lagu horumarinayo magaalada Burco.
Arrintani waxay tusaale fiican u tahay haddii dadka bini'aadankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintan muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dawlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada, waxa hubanti ah inay meel sare gaadhi lahayd.
Waa mashruuc saddex geesood. Fikirka waxaa iska leh dhallinyarada weriye Khaalid iyo raggii la midka ayaa fikirka keenay. Kharashka iskaashi dhallinyarada hadday tahay, dawladda hoose hadday tahay, dadweynaha reer Burco hadday tahay, shirkadda leyrhka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimi.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhallinyarada. Tacab iyo fikir labadaba way geliyeen. Golaha iyaga degaankuna tacab iyo fikir iyo awooddii labadaba waa gelinay. Waxaan marna la ilaawili karin Heeko oo runtii arrintan meel weyn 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 ka taagan oo wax weynna qabatay.
Mahad Allaa leh, mahadda labaad waxaa leh dhallinyarada iyo shirkadda Heeko oo nagala shaqeeyey, haddaanu nahay golo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba, heer gobol iyo heer degmaba, in gobolkeennii la shido.
Odayaashii ku shaqayn jiray markoo iskaa wax u qabso ama horumarinta Burco, dhallinyaro yar baa soo baxay oo bedeley. Khaalid baa ka mid ah. Waxay yidhahaan Heeko iyaduna doorkeeda waa cayaartay, local governmentkii waa cayaareen, barasaabkii waa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.